Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxa aad daawanaysaan oo Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Arrintii lasla dhex maray ee Somaliland Puntland ay ku diidanayeen saacadii lasoo dhaafan ay dhahayeen waa baaqda odagii, halkaas ayay ku fashilantay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa colaadda u dhexeysa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo meel xun maraysa markan, caalamka oo markaas digniino hor leh kasoo saaray inaysan labadaas dowladood isku dhicin, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Azerbaijan, Masar, Turkiga iyo Uganda oo si toos uga qayb qaadan doono dagaalka markaasi lagu qaadi doono gulufka ah kooxda Shabaab maalmaha soo socda, sida wararka nagu soo gaarayaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, qorshooyinka waaweyn oo markaasi ka socdo magaalada Muqdisho ayaa soo qaadan doona. Wasiir gaashaandhigga, wasiir TikTok oo lagu eedeynaya inuu xilka wareejin laayahay oona diiday inuu wasaaradda gaashaandhigga wareejiyo, ayaa sheegay maanta inuu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga xilkeedii oona ku wareejiyey wasiirka cusub ee Jibriil. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Fargodow, barnaamij kusoo dhawaaw. Waxaa barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo safarka Xamse Cabdi Barre oo muddooyinka lasoo dhaafay reer Puntland iyo aada u diidanaya iyo reer Somaliland. Waxaa nin iisoo qoray Cabdiraxmaan Cali la yiraahdo oo dadka dhegeystayaasheena kamid ah, wuxuu yidhaahday dadka waxaa isku diraysaa beelaha Harti isku diraysaa, Gooni Ruufyaana tahay ayuu iisoo qoray. Saaxiib, ana Ruufyaan miihi, laakiin Puntland ma ogolo in maxaa la yirahda SSC Khaatumo Xamse Cabdi Barre booqdo, ama diid ama yeel. Meel kastaa muuqaalada kuusoo gudbi doonaa ayagoo hadlaya macal wasiiradoodii. Adugu dhagaha mali'id, laakiin waxaa waaya dee qabiil iyo isugu qaadina dhihi lahaa. Bal Fargoda, barnaamij kusoo dhawaa. Xamse Cabdi Barre safarkiisa maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Gooniyow. Horta waxaan u malaynayaa warbaahinta iyo dadka maxaan ku dhaha analyse gareeya xaaladda Soomaaliya dhammaan way ka wada hadlayaan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Safarkana markuu soo baxay, Xamsihii laftiisiibaa ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyeyba inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintani marka waxay isbedel 90% 90 degree ay bedelaysaa fikirkii laga haystay maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo. Labaduba way bedelaysaa. Labaduba qolana salbi bay ku noqonaysaa, qolana iijaabi bay u noqonaysaa. Reer Khaatumo dhanka iijaabiga ama dhanka wanaagsan bay u noqonaysaa. Dhankan kale ree maxaan ku dhaha Somalilandtuna oo in dhawaalaba intuu Cabdiraxmaan yimid barnaamijka ictiraafka iyo qorshahaasi aad u dhaqdhaqaajinayay oo Maraykanka u diray oo wadamo fara badan u diray oo waxyaabo fara badan oo codsiyo oo wadamo fara badan kale u dirhayay, waxaad moodaa inuu barnaamijkaasi waad moodaa inuu soo afjar inuu u yahay, inuu afjar u yahay baad moodaa. Sababtoo ah waxa weeyaan Somaliland ma haystaan. Markii dowladda aqoonsanayo waa in xuduudeeda iyo shacabkeeda iyo waa inay u madax banaanta, waa inay dee xuduud leedahay oo dal la yaqaano ay tahay oo ma garanaysaa shacabkeedu, ma garanaysaa shacab meeshaas ku nool yahay uu yahay. Qodobo fara badan oo shuruuda laga rabaa. Marka barnaamijka yoocada ee hadda kahor ay sheegi jireen ee reer Khaatumo inay dib ugu soo noqdaana, waxaad moodaa barnaamijkaas inay ka howlgashay dowladda federaalka si weyn ay haddan oola jaan qaadayso nimanka lagu magacaabo reer Khaatumo. Reer Khaatumo waxay uga dhigan tahay in awal horeba maxaan ku dhaha maamul goboleedyada dalka ka jira waxay ahayd maamul goboleedyo qabiilaysan bay ahayd. Somaliland waa qabiil, Puntland waa qabiil, Galmudug waa qabiil, Hirshabelle waa qabiil, maxaan ku dhahay Jubbaland waa qabaa'il isu taga, iyadana waa qabiil. Marka waxaasoo idil maadaama qolo walbaba qabiilka Koonfur Galbeed waa qabiil oo waa Raxanweyn, qolo walba marka maadaama dowlad iyo maamul goboleed isku magacaabeen, dee reer Khaatumo iyo inta la halmaasha wax u diidaya ayagana ma jira in ay maamul goboleed intay noqdaan maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aroora. Waayo waxaa meesha yaala war qabiil adiga aan kaa badnayn oo kula mida dee inuu kugu shaalaqeeyo dowladnimada ama kugu shafka kugu garaacdo, dee waa dullinimo intoodaa. Marka qoladan maxaan ku dhaha reer Khaatumo waxaad moodaa inay jafjafteen. Hadduu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tagana dhaqaalahoodiibuu u geynayaa, mashaariic buu ka dhagax dhigahayaa, aqoonsigiina waa daba socda oo hadda waxa weeye wuu daba socda. Doorasho xor iyo xalaala meesha ka dhici doonta. Hawshaas way isa saaran tahay.
Fargad, waa mahadsan tahay. Hadda kahor aniga waxaan ihahday Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay aqoonsan doonaa SSC Khaatumo maamul madax banaan inay noqotan u ogol yihiin. Dhowr mara commentiga lagu soo qoro la yidhahday Xamse iyo Xasan ma aqoonsan doonaan SSC Khaatumo. Maantana waa kaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood oo booqanayo, si weyn loo soo dhaweynayo, dadkuna ay ku faraxsan yihiin. Xogtaasna mar 8 bilood laga jooga aniga hadda kahor aan sheegay, xogo badan oo ka helnay dhanka maxaa la yidhaha ra-iisul wasaaraha ayaana xogtaasi noo sheegtay in SSC la aqoonsan doono. Marka si walbay ahaataba, ciddii diidan iyo ciddii ogolba Xamse Barre Laascaanood oo tegi doonaa. Arrintaasna wareerkeeda waa soo dhamaaday. Fargodow, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea waxaa loogu maxaa looga digayaa inay dagaalamaan. Caalamka ayaa soo gaarsiinaya warbixin isdaba joog ah. Wararkuna waxay sheegayaan in ay mar walba labadan dowlad dagaalkooda aysan ishuraynin, maadaama dee qoloba qolada kale ay aaminsan tahay inay dhibaato ku hayso. Marka sidee noqon kartaa?
Wallahi horta beesha caalamku waa midda dabada wax ka wada ee isku hubanaysa weeye. Dagaalka iyo hub uruursiga labadan dowladoodna wuu soo dhammaaday. Hadda waad arkaysay oo maalintii shalay Etoobiya amnigeedu waxay sheegeen niman sirdoon oo Eritrean inay gacanta ku dhigeen, oo warbaahintan ay usoo bandhigi doonaan nimankan iyo waxay ka shaqeynayeen, falalka ay ku dhex jireen. Eritreana kadalika niman Ethoobiyaana qabanay dheheen, iyaguna saasoo kale ahoo, maxaan ku dhahay, wardoon ahaa oo sirdoon ahaa oo Etoobiya u jaajuusayay ayaanu anaguna qabanay leeyihiin. Marka labada dowladood bishii hore ee hadda inaga dhammaatay ayay abaabulkooda ciidan iyo saanad military iyo dhan walbaba ayay dhammaysteen. Marka labada dowladood waxaa u dhiman inay ay dagaal isku qaadaan baa u dhiman. Dowladda Eritrea waxay u aragtaa jiritaanka Etoobiya oo sii jirta inay khatar weyn ku tahay, haddii ebehe kuusoo mogolya, gebi ahaanba dalka Eritrea, mudnaantana ay siinayaan sidii loo kala diri lahaa. Waxaadna ka garanaysaa in maanta ay xoog iyo xoolo iyo wardoonba ay la garab taagan yihiin xoogaga TPLF iyo Faano oo dowladda si weyn uga soo horjeeda. Dhanka kale, dowladda, maxaan ku dhahay, Etoobiya waxay iyaduna ku dhadhabaysaa inay tegi doonto Casab, oo ay aada og tahay in deegaanka, maxaan ku dhahay, Canfarta deegaanka ay kala wadaagaan dhanka kale Canfarta Eritreanka ku nool in la geeyo boqolaal kun oo ciidamo oo commandos oo laleeyahay waxa weeya 80 kilomitr bay noo jirtaa magaalada Casab, waana qabsanaynaa. Marka waxaad moodaa labada dowladood wuxuu Ilaahay u kala gooyaba in ay, ma garanaysa, ay dagaal isku qaadi doonaan. Digniinahana waa afka baarkiisa, waxaana la dhowrahayaa bishan hadda aan ku jira dhammaadkeed inay xabaddu bilaaban doonto, sida hadda wararku ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey. Labada dowladoodna way is og yihiin. Marka waxa weeyaan ciddii xoog roon baa xoogta goosan bay Soomaalidu dhihi jireen, ciddii roon unbaa heerka u hari doonta. Marka anigu waxaan isleeyahay Etoobiya oo qobtol ah oo muddo dheer ishaysatay oo iyada dhexdeeda aan is aaminsanayn oo, maxaan ku dhahay, kala shakisan, in waxaad moodaa in shamsi lagu qaadi doono meeshaana uu burbur xoogan ku imaan doonaad moodaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laabtay dalka Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan inuu dhaggiisa Yoweri Museveni oo martiqaad ugu sameeyey magaalada Muqdisho inuu tago, lagana yaabo isbuucyada soo socda inuu magaalada Muqdisho soo gaaro ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni. Dhanka kale waxay ka wada hadleen ciidamo tiro badan oo markaas ka joogo dalka, maxaa la Uganda, inay ka qayb geli doonaan howlgalka cusub, ayadoo la sheegay Azerbaijan iyo markaasi Masar iyo Turkigaba inay qayb ka noqon doonaan dagaalada lagu qaadayo gulufka kooxa AS. Maxay kula tahay, Fargodow, intaasoo dowladood inay si toos uga qayb qaadan doonaan dagaalkana markaasi saf balaan lagu bilaabi doono?
Dagaalkan waxaa jira horta dagaalkan maalmo dhaweyto ama waxaa jiray in madaxweynuhu Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland aan ka reebay inta kale inay shireen oo la yidhi kooxahana kolba meesha dagaalka laga qaadaya ayay culayska soo saarahayaane, si culayskaas uusan u dhicin Koonfur Galbeed waa inuu dagaal ka bilowmo, Hirshabeelle waa inuu ka bilaabmo, gobolada dhexe Galgaduud iyo goboladaas waa inuu ka bilaabmo. Kooxahan sideedaba waa in lasoo afjaro. Qorshe noocaasay dowladdu qaadatay, waxaana qorshahan la qaatay Xasan Sheekh. Waad ogeydo in dhawaalaba wuxuu ku jiray safaro sidii kooxahan loo soo afjari lahaa. Markan waxaad moodaa mar dhow inuu bilaaban doono dagaal ka dhana kooxdan oo kaga bilaabma Jubbaland, kaga bilaabma, maxaan ku dhahay, dhanka Koonfur Galbeed, ku bila meel walba ka bilaabma. Marka kooxahani waxaad moodaa kooxo muddo dheer ragaadiyey dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku hayay, haddii ebahay kuusama ogolyahay reer galbeedna ay dabada ka riixayeen. Marka hala soo afjaraanu leenahay waa qorshe wanaagsan oo ay dowladdu qaadatay. Haddii kooxahan lasoo afjarana Soomaalida waxa weeye horeyba u kici lahaydba, laakiin hadda maanta waxaad moodaa wadamada reer galbeedka iyo intii heerka xumaysayba in, ma garanaysaa, ay dhammaan wada diidan yihiin in lasoo afjaro kooxdan oo, ma garanaysaa, durba ay qaylihayaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay ilaa 100 askari in ka badan inay ka dishay kooxda AS in muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana howlgallada ay socdaan. Dowladdana ciidamo tiro badan iyo sanad military oo cusub ayay keensatay. Dagaalkaasna waxaa la sheegay in loo midoobi doono. Cid walba oo dagaalkaas ka qayb qaadanaysa waxaa la sheegay inay soo diyaar garowdo. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa gaaray deegaanka Xaradheere oo asagoo markaas ka qayb qaadanaya howlgallada socdo. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in dadka dagaalka ku jiro ee taliyaasha ciidamada inay xiriir la leeyihiin ganacsato aan doonayn wadanka in laga xoreeyo kooxdan, oo ayago dano kale oo dhaqaalo badan ee ku qabo meelaha go-doonkana waxyaaba ku tarbaana geeyo oo markaas ganacsi uu kala dhexeey ayaga kooxda Al-Shabaab, taasoo muujinaysa in markaasi aan la doonayn. Qaarkoodna waxaa lagu leeyahay qabiilaha waxayba ka sameeyaanba mashaariic ama dhaqaalo ama hub ayay ka samaystaan, oo waxay yidhahdaan dagaal aan galayna, hubaana siiso dowladda. Markay dowlad siiso hubkaasna, hubkaas ayagu gacantooda soo gala keliyay doonayaan, inay kooxdii la dagaalmaan ma doonayaan. Si walbay ahaataba, siyaasadda in meesha laga saaro, dagaalkaas lasoo gabagabeeyo ayaa markaasi loo baahan yahay, dowladnimada hore loo wado. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadaas halkaan kuusu gudbi doonaa. Odagii Abiy Axmed ana weli inuu xanuunsan yahay la sheegaya, dalka dibadiisana loo qaaday wadamada Faransiiska, Switzerland iyo Finland, meel ay taa lama garanay meel kamid ah ayaa la sheegay inuu qalin ku geli doono. Qalinkaas wixii ka dambeeya kasoo kordhana waa arki doonaa. Hadduu odaga hamaansadana Waa idiin soo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij shilma kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.